Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaciyey hal arrin oo keentay in amniga magaalada Muqdisho isbeddel weyn uu ku yimaado, isla markaasna uu soo hagaago. Hadalkan ayuu maanta ka jeediyey magaalada Muqdisho. Kenya oo ciidamo soo dhoobtay xadka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Faysal Cali Waraabe oo si adag uga hadlay maleeshiyo isku urursanaysa buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiin loo haysto eedamo musuq maasuq oo mar kale ka soo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal maantay ka dhacay deegaan ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamo horudhaca u ah safar la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo Galmudug oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyo ku aadan duulaanka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaanadaasi.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maantay hadal ka jeediyey goob fagaaro ah oo ku taal magaalada Muqdisho ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu ku yimid, sida hadalka uu dhigay ra'iisul wasaaruhu, ammaankii oo la hoosgeeyey hay-adda booliiska Soomaaliyeed, islamarkaasna wada shaqaynna leh maamulka gobolka Banaadir iyo weliba hay-adaha nabad sugidda. Hadalkan ayaa waxa uu ku sheegay in weeraradii iyo qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho ay yaraadeen, islamarkaasna ciidamo gaar ah dowladda ay u diyaarisay. Ra'iisul wasaaraha oo arrinkan ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan xisaabinay ciidamada aan u baahannahay intay noqonayaan. Waxaan ku qasbanaanay in hay-ad lagu ogyahay amniga oo inta kalena ay la shaqeeyaan oo ay uga dambeeyaan. Waxay noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu hago oo mas-uuliyadda guud asaga uu qabto, hay-adda nabad sugiddana ay la shaqayso. Kadibna waxaan aragnay inaysan intaas nagu filayn, ciidanku nagu yaryahay, maadaama ciidamadeennii ay meelo badan ka howlgelayaan. Waxaan goosannay inaan ciidan helno, u tababarno in ciidan military ah oo loogu talagalay inay dibadda bannaanka aadaan oo ay cadowga la dagaalamaan. Ayaan qayb dhan waxaan ka dhignay booliiska militare, booliiska militare oo ah kuwii magaaladan amnigeeda soo celin lahaa ee la xoojin lahaa hay-adaha kale, ayaga oo madax la hoosgeeyey booliiska. Wada shaqaynta marka sidaas ah ee isla wada shaqeeyeen hay-adaha amniga iyo gobolkii Banaadir, oo runtii guddoomiyaha iyo tiimkiisu aad bay u mahadsan yihiin, ayaa waxay keentay marka in magaaladii laga sifeeyo khawaarijtii. Waxay keentay in magaaladii nabaddeedii la soo celiyo. Waxay keentay markii hadda aad aragto riboodka in dadka dhimaanshahoodii aad u yaraatay, in dee kuwii qaraxyadii boqol boqolka loo dhimanayay labada boqolla waa hore ay inoogu dambaysay, Ilaahay mahadiis. Kuwii kale ee dadka sida kale loo leynayena inay aad iyo aad isu dhimaan.
Wararka ka imaanaya xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in Kenya halkaasi ay soo dhooftay ciidamo aad u fara badan. Amuurtan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab muddooyin kale soo dhaafay weerara ay ka geysanayeen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan deegaano ku yaal gobolka Waqooyi Bari. Ciidamadan ayaa si gaar ah la sheegay inay uga howlgeli doonaan ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Hogaamiyaha ururka mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga hadlay ciidamo maleeshiyaad ah oo isku urursanaya buurta Gacan Libaax ee ku taala duleedka magaalada Hargeysa. Arrintan ayuu sheegay in loo baahan yahay in wadahadal lagu xalilo, waxaana baaq uu u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Somaliland. Isagoo magaalada Hargeysa ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay:
Keentay in dhalinyaro hubka qaadato. Dhalinyarada hubka qaadato horta waxaan leenahay xal maaha Hub la qaato iyo dagaal la ridaa xub maaha. Muuse iyo dalkana isma leha. Dalka wuu jirayaa, Muuse ayaynu iska qabanna insha Allahu tacaala. Ee waxaan leeyahay hubka iska daaya, cagta dhig baan leeyahay. Waxaan leeyahay ina Muuse Biixina, waxaan leeyahay ciidamada dhalinyartaa ka horgeysay ka soo qaad. Sidaad 64 94 samaysay ee markay dhalinyartu ka baxday garoonka Hargeysa ay toon tagtay, aad toon kaga daba tagtay, ee taasi keentay inay baabuur soo galaan technico Hargeysa oo ay Hargeysa xabad la dhacaan, tii ha ku celinina adiga ina Kaahin. Xalay waa arkayseen Muuse Bixi siduu hadlayay, shidana waa shidan, shidana waa shidan. Taas waxay ka markhaati kacaysaa inaanu Muuse dalkan laxajecel ka haysan, kursigaas siduu u haysan lahaa moojaan caqli kale oo ku jira aanu jirin. Haddaba arrintu waxay taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid bay taagan tahay. Waa shacbi reer Somaliland. Isniintiina waan idin markaan inuu 24-ka waa idii sheegay, war ninkii tala ma hayo, shaydaan baa la faqay, kursigaa weligaa adaa haysanaya buu yidhi, dalka waxba ka dhici maayaan buu ugu sheekeeyey, ciidamada haysataa buu yidhi, Laascaanood way iska degaysaa buu ku yidhi. Waar waxaan leeyahay rag iyo dumarba, Muuse hadduu wax maqli waayey tala guud ha laga gaaro.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal saakay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Goofguduud oo ku taal duleedka magaalada Baydhabo una jirta 30 kilomitir. Waxaana arrintan ay ka dambaysay kadib markii weerar halkaasi ay ku soo qaadeen Al-Shabaab. Rasaas socotay muddo saacadaha ayaa dhex martay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ku sugnaa. Waxaana wararka taasi ay ku darayaan in dagaalku muddo uu socday, mana jirto faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan khasaaraha uu u geystay labada dhinac. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay deegaanka qabsadeen, laakiin dad xogogaal ah oo ku sugan magaalada Baydhabo oo ka gaabsaday magacooda in saxaafadda laga xuso sababa xasaasiyadda warkan uu leeyahay ayaa u xaqiijiyey telefishinka HBN in haatan deegaankaasi ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa mar kale maxkamad loo hor keenay afar nin oo ka tirsan hay-adda jinsiyadaha iyo sodcaalka ee dowladda Soomaaliya, waxaana lagu eedeynayaa musuq maasuq. Afartan nin ayaa waxaa loo haystaa luunsashada malaayiin dollar kadib markii ay xeerlaalinta qaranku ay ku soo eedeysay musuq maasuq, gaar ahaan xatooyo xoolo dadweyne. Doodda maanta ayaa ka duwaneyd kuwii hore, waxaana xafiiska xeerlaaliyaha qaranka uu maxkamadda horgeeyey caddeymaha eedda lagu soo oogay afartan mas-uul oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda jinsiyadaha iyo sodcaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo warramayaa inay gaareen ciidamo horodhac u ah safar halkaasi la filayo in uu ku tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilowareed aynu helayno ayaa inoo xaqiijinaya in lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya halkaasi uu kaga dhawaaqo bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo la sheegay haatan in ciidamo aad u fara badan lagu diyaarinayo deegaano ka tirsan Galmudug. Ujeeddada ayaa ah in marka ugu horeysa la qabto degmada Ceelbuur oo ah halka keliya ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan degmooyinka gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya ku yaal. Lama sheegin xilliga madaxweynaha uu tegi doono, laakiin xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in toddobaadkan gudihiisa la filayo in madaxweynaha Soomaaliya uu tago magaalada Dhuusamareeb. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka Soomaalida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands.
City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.